Waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dawladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dawlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay sohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurtogeliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha degaanka ee 774-ta xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha degaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn Taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey.